Saa'ilada xigta ee dhinacayga ugu dambaysa Khawsaan ayaa noo soo xiri doona oo isaguna mid kala haya, laakiin saa'ilada xigtaa waxay leedahay: Sheikhuna Alfaadil, waxaan ahay 18 jir, gabar yar ayaan ahay. Nin ayaa waalidkii igu daray. Talada waalidkii ma aanan diidin, aad bay ii farxad geliyeen, markaasna waan guddoomay. Aqbal iyo guddoon ayaan idhi. Ninka hore isuma aanan shukaansanaya leedahay Sheikhuna Alfaadil, oo haba yaraatee isma dabeecad naqaano. Hadda guriga ayaan isla joognaa. Waxaan ahay 18 jir, waxaan rabaa in la i dareensiiyo jacaylka, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil, la i qaadqaado. Waxaan rabaa, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil, in aan dareemo in aan nin qabo, laakiin ninkani waxaas uma jeeda, ayay leedahay. Dhibaato kale kuma qabo, laakiin ima dareensiinayo wixii aan meesha u imid iyo jacaylkii aan soo doontay iyo noloshii raaxada lahayd ee guurka, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Ma xaggaygaa dhib ka jiraa mise xaggiisa? Ma garan karo, maadaama aan ahay curdun da'yar ah. Sidee ayaan u qancin karaa ninkaas? Sidee ayaan usoo jiidan karaa, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Jacaylka lamaanuhu waa shay u baahan faham, aqris, tajrubo, mararka qaarkood khayaali qofku u sawiran intuusa guursanin oo uu khalad ka fahamsan yahay xubbiga iyo jacaylka ayaa mararka qaarkood qofka khalkhal iyo khalad ku keena. Waxaan kuula talin lahaa, waad ku mahadsan tahay adigoo 18 jira inaad reer yeelatay, wayna ila tahay inaad guulaysanayso. Maxaa yeelay waalidkaa wuxuu kuu dooray ayaad qaadatay, baariyad baad Ilaahayna kuu ziyaadi subxaana wa tacaala. Ninka ima dareensiiyo inuu jecel yahay ama jacaylba ima dareensiiyo. Jacaylow maxaa tahay? Jacaylow xaggeed ka timid? Jacaylow inteed dhan tahay? Jacaylow iftiinkeed leedahay? Jacaylkow jurmugeed leedahay? Jacaylow xaggeed ka soo bilaabataa? Jacaylow xaggeed ku dhammaataa? Jacaylow maxaa ku koriya oo ku kobciya? Jacaylow maxaa ku baabi'iya? Xaggee lagaa bilaabaa? Xaggee bood ku dhammaataa? Waa maxay jacayl? Arrimaha noocaas oo dhana falanqayn bay u baahan tahay, aqrisna way u baahan tahay, tajrubana way u baahan tahay. Jacaylka Ilaahay baa kow ka ah. Allah haddaad jeclaato, addoommadu way ku jeclaan oo ninkaagu kow ka yahay. Rasuulka haddaad jeclaato sal ly salam, addoommadaa ku jeclaan oo Nebi Moxamed sal ly slam jacaylkiisu waxaa weeyaan bini aadamka ayaa kugu jeclaanaya. Jeclow mu'miniinta, kadibna jeclow waalidiinta, waalidiintaada jeclow, mu'miniinta jeclow, zawjkaagana jeclow. Qosolka iyo muusoodka iyo dhoolla caddayntu waa biyaha lagu waraabiyo jacaylka iyo xubbiga lagu waraabiyo. Qadarinta ninkaan la hadlayaaye, gabadhu waxay leedahay ima dareensiinayo. Gabadha markaad qadariso, gabadha markay kula weynaato, gabadha markaad madaxa saarato, gabadha markaad sharafto, gabadha markaad u qososho, gabadha markaad koolkooliso, gabadha markaad cunto afka ugu gurto, gacantaada ku marti qaaddo, gabadha markaad bannaanka usii qaaddo, gabadha markaad hadiyo siiso, gabadha markaad qaraabadeeda xidhiidhiso, aabbaheed iyo hooyadeed markaad jeclaato, gabadha markii aad u gacan furnaato oo aad sakhi u noqoto, gabadha markaad Ilaahay ku xidho, gabadha markay salaadda aad ku xidho oo ay salaadda si fiican u ilaaliso, saaxiib wanaagsan gabadha markaad ku xidho, markaad ayada u masayrto oo aad wanaaggeeda daraaddeed ugu masayrto, markaad u dulqaadato, markaad u sabarto, markaad dumar oo dhan inay kaaga qiimo badan tahay aad dareensiiso, markaad la fadhiisato, markaad la sheekaysato, markaad la haasawdo, markaad la orotanto, markaad la kaftanto, waxaas markaad la ciyaarto, gabadhu waxay dareemaysaa jacayl bay dareemaysaa. Laakiin haddaad meeshaa fadhiisato, qori angegan iska noqoto, danba aada ka gelin, afkaaga aad xidhato, wixii lagu siiyo aad aragto, sii baxdo, soo gasho, daawato tiifiyada, iska seexato, aad markaad doontana aad baxdo saan sheegay, markaad doontana aad iska soo daahdo, saacaddaad doonta iska soo daahdo, markay kula hadashana aad dhahdo buuq badnidaa oo hadal badnidaa. Haddee qori ma aha qofkan, bini aadam weeye. Waa inaad dareenka qalbiga qofka waa inaad gasho, sanduuqa ku jira qalbiga waa inaad u dhacdo, waa inaad furato, awoodna aad u yeelato, waxaad doontana inaad ku shubi karto, waxaad doontana aad ka saari karto. Gabadhaasi waxaan leeyahay, adiguna waxaad samaysaa, adigu u bilow oo adigu qurxinta, isqurxinta iyo muusoodka iyo gogol wanaagga.
Iyo qadarinta iyo raaxadiisa iyo cunto macaanka iyo inuu kula qiimo badnaado iyo ammaantiisa, intaan asaga ayadaa asaga aan ka dalbado inuu ku dhaho, adigana u samee. Mar alla markuu ku arko adiga oo ragoo dhan yaa ka saramariyey, adigoo dhahaya ma zawjkayga, adigoo dhahaya xabiibi, oo ninkaa fiican miyaa jira? Intaan saa u dhex maray ragoo dhan ayaad igala fiicnaatay, adigaan kaala soo dhexbaxay. Hal door ayaa tahay, oo geesi baa tahay, oo deeqsi baa tahay, oo nin aan laga maarmi karin baa tahay. La'aantaa ma noolaan karo. Xubbi iyo jacayl baan ku hayaa, qadarin iyo qiimayn ayaan ku hayaa, madaxa ayaad ii saaran tahay. Oo haddana ficilka aad raaciso, albaabka aad kaga hor tagto, shaatiga aad ka siibto, shukumaanka aad ugu diyaariso, kabaha xagga toosan ugu sii jeediso, cunto qabow iyo macaan u dhaxaysa aad u diyaariso, kadibna adigoo qoslaya oo u muusoonaya, carfoon oo idgoon ayaad mataqaanaa cuntadii aad ku soo dhowayso, nacam, u ducayso. Markuu sii soconayo ka warqabto oo aad wacdo, caafimaadkiisa, xaaladiisa, xanuunkiisa aad ka warqabto. Kullu daalik intaa marka aad ku qadariso, adigana waa ku qadarinayaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Warniyow gabadha naga tiiri baan ku dhihi lahaa, wallahu aclam.
Maasha Allah, durba la isku soo boodbaga laysisaariyo baliyadii jacaylkaa soo wada burqanaya.